بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo jirnay Suurat Albaqara, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay sadaqada iyo waxbaxsadka Ilaahay dartii loo baxsanayo, arrimihii aayadihii ku saabsanaa. Weli aayadahaas ayaanu ku dhex jirnaa. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illah, wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Marka aayaddan waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa waxa la baxsado markii Ilaahay uu yidhi dadka muslimiinta ah, waxa waaye qof kasta oo baahan waxbay siinayeen, looma fiirinayni ama muslin ha ahaado ama gaal ha ahaado. Wixii Madiino ku noolaa ee baahnaa ee fuqarada ahaa, ama muslimiin ha ahaadeen ama gaala ha ahaadeen, waxbaa la siinayay. Weliba qofka haddii qofka baahan eheladiisa ay yihiin ama qaraabadiisa ay yihiin oo gaalna uu yahay, mushrik uu yahay, waxa waayaan waxba qasab waxay noqonaysaa qofkii in la xiriiriyo, maadaama uusan ahayn macnaa muxaarib, uusan ahayn dagaal uusan muslimiinta kala soo horjeedin oo meeshii uu degan yahay. Marka waatan xadiiskii Asmaa hooyadeed oo mushrikada ayaa u timid oo tiri gabadheedii waxbaan u baahanahay, waa baahanahay, inaad ikaalmaysaan u baahanahay. Marka waatan nabiga ay soo weydiisay, ay tiri rasuulka Ilaahay, hooyaday baa ii timid, waana mushrikad, wax ma siin karaa? Marka nabigu yiri hooyadaa xiriiri, xuquuqdii waalidnimaday kugu leedahay. Marka almuhiim waxbaa la siinayay dadkii Madiino ku noolaa fuqarada ahaa, ama yuhuudda ha ahaadeen ama nasaare ha ahaadeen ama maxaa la yirahdaa waxay rabaan ha ahaadeen, diin iyo waxba looma fiirinaynin. Markii arrinta meesha ay marayso oo muddo sidaa lagu socday oo qofkii baahanba wax la siinayay, ayaa nabigu wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, haddaad wax baxsanaysaan dadka muslimiinta ee baahan keliya wax siiya, dadka kale aan wax la siinin. Laa tatasadaquu ilaa calaa ahli diinikum, dadka a isku diinta tihiin oo muslimiinta ah ayaga un wax siiya, waxa weeyaan dadka kale aan wax la siinin. Markaas ayaa aayaddan ay soo degtay oo la yidhi rasuulka Ilaahayow, inaad go-aan gaarto oo xukun aad riddo ma aha, maxaa yeele hanuunka Ilaahay baa haysta, qofkuu doonay Ilaahay baa hanuuninaya, adiga lagu weydiin maayo. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, Ilaahay uu yidhi adiga wax gaarsiin unbaa lagaa rabaa inaad dadka diinta gaarsiiso, la xisaabtankooda iyo waxooda Ilaahay baa ku shaqo leh. Marka qofka ama muslim ha ahaado ama yuusan ahaanin, hadduu duruufaysan yahay oo gaajaysan yahay wax siiya baa laleeyahay. Taa waxa weeyaan idinka gaalnimadiisa Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Idinka hadduu qofkan baahan yahay, qof markaasi muslimiinta dhib ku hayana aan ahayn ama dagaalka la soo horjeeda, hadduu baahan yahay wax siiya, wuxuu rabaa ahaado. Marka saas weeyaan, adiga waxa weeyaan qofka hadduu baahan yahay, xataa walow kaana gaal hadduu ha ahaadee, waxa weeyaan waxaad u awooda sii, wuxuu cuno sii, waxa weeyaan gaalnimadiisa iyo wixiisa Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Weliba qofkaas gaalka haddii qaraabadaada uu yahay maba kusii jiraba, qof qaraaba ah oo ehelkaaga hadduu yahay qofka gaalka ah, sida hadda dadka oo gaalada oo soo islaamay oo kale, qofkuu soo islaamay eheladiisi waa gaalo. Marka qofkaas soo islaamay hadduu wax haysto, eheladiisa waa gaalo, waxba ma siinaya ma dhahay, haddii uu awoodo waxay u baahan yihin wuu siinaya. Marka taasaa laga hadlayaa, hanuunka Ilaahay baa ku shaqo leh, qofkuu doonaa isagaa soo hanuuninaya.
Marka idinka qofka dhimiga ah ee muslimiinta ku dhex nool, ahlu dhimi baa maxaa la yihahdaa, hadday baahan yahin waxbaa la siinayaa. Qofku markuu muxaarib yahay oo dagaal uu muslimiinta kala soo horjeedo, markaas weeyaan marka aan waxba la siinaynin. Laysa ma ahaanin, Nabi Maxamedow, calayka dushaada hudaahum hanuunkooda, dadka hanuunkooda dushooda dushaada ma ahaanin. Adiga waxa weeyaan laguu qaban maayo haddii qofku uu soo hanuuni waayo oo uu soo islaami waayo, laguu qaban maayo. Muxuu usoo hanuuni waayey? Muxuu diinta usoo geli waayey? Muxuu usoo islaami waayey? Qofku weydiinaya ma laha. Adiga inaad wax sheegta bay ahayd, wixii waa sheegtay. Inamaa calayka albalaaq, balliq maa unzila ilayka, intaas keliya waay adiga hawshaada. Wixii waad gaarsiisay. Qofka inuu soo hanuuno iyo inuusan soo hanuunin taa Ilaahay baa ku shaqo leh. Innaka laa tahdi man axbabta, waatan aayaddii kale ahayd. Laysa calayka dushaada ma ahaanin hudaahum dadka hanuunkooda inay soo hanuunaan, adiga wax waaye dushaada ma aha oo dembi kuma lihid hadday soo hanuuni waayaan. Walaakina hase yeeshee Allaahu alle baa yahdii hanuuniya man yashaau qofkuu doono. Ilaahay qofkuu doono asagaa soo hanuuniya. Ilaahay qofkuu doono asagaa islaamka soo geliya oo garansiiya oo soo hanuuniya. Hanuunka Ilaahay baa haysta, towfiiqda iyo hanuunka Ilaahay baa iskale. Adiga waxaa laga rabaa keliya inaad wax sheegto. Qofkan wax u sheeg, waani wax u sheeg, diinta u sheeg, u sharax. Haddii uu soo hanuunana fa biha wa nicma, hadduu soo hanuuni waayana adiga waajibkaaga waa gudatay. Intaas weyaan waajibkaaga. Wamaa shaygii tunfiquu aada bixisaan oo min khayrin khayr ah, wamaa shaygii tunfiquu aada bixisaan oo min khayrin khayr ah, falianfusikum, fa huwa shayga aada bixiseen lianfusikum naftiinu u sugnaadayo abaalmarinteeda idinkaa helaya. Wamaa shaygii tunfiquu aada bixisaan oo min khayrin khayr ah, falianfusikum, fa huwa shaygaasi aada bixiseen lianfusikum naftiinu u sugnaadayo abaalmarintiisa idinkaa helaya, oo wax kaloo ka faa-idaya ma laha. Wixii aada baxsateen ajarka laga helayo, abaalmarinta laga helayo, idinka unbuu idin soo noqonaya. Fa huwa shayga aada bixiseen lianfusikum naftiinu u sugnaaday, macnaa abaalmarinta laga helayo idinka unbaa helaya, idinka unbuu idin anfacaya waxa aad sadaqaysateen, ama muslim siiseena ama qof ahlu kitaaba oo muslimiinta ku dhex nool oo gaajaysan oo duruufaysan siiseena. Waxa weeye wixii aada baxsataan Ilaahay idinka dayici maayo. Wamaa tunfiquuna wax bixin maysaan, wamaa tunfiquuna wax bixin maysaan ilaa waxaad wax u bixinaysaan ibtiqaa'a dalab dartiisa ama doonis darteeda aada doonaysaan wajha Allaahi Ilaahay raali ahaanshihiisa. Waxa aad bixinaysaan Ilaahay dartii u bixiya. Waxa aad bixinaysaan adduunyo darteed ha u bixin. Hebel waa deeqsi, hebel waa gacan furan yahay, hebel waxa weeyaan waa waxbixintiisa badan, ha lagaa sheeg sheego, ha lagugu ammaano, saa waxa u bixinin. Waxa aad bixinayso Ilaahay dartii u bixi, liwajhi illaahi u bixi, liajli illaahi u bixi, Ilaahay agtiisa kaga ajar xisaabso. Wamaa tunfiquuna bixin maysaan, macnaha ha bixinina weeyaan, nahyi weeyaan. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan baa leeyahay, laakiin waxaa loola jeedaa ha bixinina, waxba ha sadaqaysanina, ilaa haddaad wax sadaqaysanaysaan ibtiqaa'a wajhi illaahi, ibtiqaa'a dalab dartii, ibtiqaa'a macnaa liajli ibtiqaa'a dalab dartii u bixiya ama doonis darteeda aad doonaysaan wajha Allahi Ilaahay wejigiisa aad doonaysaan, Ilaahay dartii u bixiya weyaan. Wamaa tunfiquuna nafaqayn maysaan oo wax bixin maysaan ilaa waxaad wax u bixinaysaan ibtiqaa'a dalab dartiisa ama doonis darteeda aad doonaysaan wajha Allahi Ilaahay wejigiisa aad doonaysaan oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad raadinaysaan. Wajhi illaahi dheh, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi Ilaahay wejigiisa aad doonaysaan. Wamaa shaygii tunfiquu aada bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa waa loo oofinayaa shaygaasi ilaykum xaggiina.
Wax alla wixii aad bixisaan waa ladiin oofinayaa, macnaha ajarkiisa aad helaysaan, weliba asagoo la laablaabay oo la laba jibaaray. Wamaa shaygii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, yuwafa waa lidiin oofinayaa, ilaykum xaggiina. Shaygaas waa lidiin oofinaya, waad helaysaan oo lidinka dulmin maayo, lidinka lumin maayo, wixii waad helaysaan. Wa antum idinkana laa tudlamuuna, laydin dulmin maayo oo laydinka nusqaamin maayo. Wixii aad baxsateen laydinka nusqaamin maayo, ajarkii asagoo kaamila ayaad helaysaan. Lilfuqaraa'i, marka waa iyagoo yiri oo kale oo su-aal weydiiyey oo yiri: Rasuulka Ilaahay, wixii aan baxsanayno yaanu siinaynaa? Dadka wax la siinaya iyay yihiin? Tii baa markaa Ilaahay ka jawaabaya: Sadaqaatikum, sadaqaatukum, sadaqooyinkiina, sadaqaatukum, sadaqooyinkiina iyo waxa aad bixinaysaan, lilfuqaraa'i, kuwa fuqaradan waxba aan haysanin ayay u sugnaadeen. Sadaqaatukum, sadaqooyinkiina aada baxsanaysaan, waxa aad sadaqaysanaysaan, lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada ah ayay u sugnaadeen. Qofka faqiirka ah, faqiirka waa qofkaan wax uu cuna haysanin ama wax uu markaasi biisho aan haysanin, ama wax waa haystaa laakiin kuma filna, asaga iyo caruurtiisa ehelkiisa kuma filna. Waxbuu helayaa suuqa, wax yar wuu haystaa laakiin kuma filna, masaariif asaga iyo caruurtiisa uguma filna ama iyo ehelkiisa, ama waxbaba ma haystaba, waa gacan maran yahay. Dadka fuqarada ah ee waxba aan haysanin ayay markaasi sadaqada ay xaq u leh oo iyagaa mutaystay. Aladiina fuqaradaasoo uxsiruu lagu xabisay ama lagu sharay fii sabiilillahi, ilaahay waddadiisa. Macnaa waa fuqaro waagii hore dee ciidan iyo askar iyo dowladda ay mushaar siinayso oo dagaal galayo ma jirin, qof walba asagaa isdabarayay. Marka dad fuqara ah oo waxaa jiray mujaahidiin ah, sida asxaabu sufa oo kale, dadkii la oran jiray asxaabu sufa oo masaajidka gadaashiisa deganaa, gurigu u ah, meesha degaanka u ahaa. Waxa weeyaan waxay meesha diyaar ugu yihiin haddii qayladhaan ay soo yeerto ama dagaal markaa uu soo yeero, hub seeftooda iyo waxooda hubkooda ay qaadana horey ka dhaqaaqayeen. Waa dad markaasi xeradooda heegan ku ah oo kale u dhigmeen, sida maanta ciidanka markaa heegan la geliyo, xerada lagu hayo oo stanbay la geliyo, markaa la yidhahdo ma bixi kartaan haddii dagaal markaa uu jiro. Marka dadkaasi fuqarada ah waxay stanbay u yihiin oo markaasi ay markaasi heegan u yihiin dagaal hadduu soo yeero, seeftooda iyo fallaarahooda waxooda dhan diyaar u weyaan. Dagaala markaa loo baahanya markii la yihahdo jihaada la aadaya, horey kasoo dhaqaajinayaan, laakiin waxba ma haystaan. Masaajidkaasi isaga nool yihiin gadaashiisa, meeshaasaa degaan u ah, meeshaasaa lagu biilaa oo qofkii wax haysta meeshaasuu wax ugu keenaa. Aladiina fuqaradaasoo uxsiruu lagu xabisay, macnaa xasriga waa qofka markii meel lagu go'doomiyo ama meel marka uu ku macnaa xisaar oo kale meesha laga yihahdo, wadankaasi xisaar buu ku jiraa, maxaa lale macnaha go'doon buu ku jiraa, waa la go'doomiye weyaan. Marka dadkani naftooda waxay ku go'doomiyeen oo ay markaasi u xabiseen jihaad dartiisa. Aladiina kuwaasoo uxsiruu la sharay ama lagu go'doomiyey ama maxaa la yihahdaa lagu xabisay naftooda fii sabiilillahi, ilaahay waddadiisa. Waxay diyaar u yihiin oo naftooda ay u xabiseen oy u go'doomiyeen inay markaasi jihaad diyaar u ahaadaan oo istanbay ahaadaan oo meesha masaajidka ay ku diyaarsanaadaan. Meeshaasay deganaayeen, asxaabu sufa la oran jiray, meeshaasay markaa iska deganaayeen. Kuwaasoo laa yastadiicuuna aan awoodin, laa yastadiicuuna ma awoodaan ama aan awoodin darban safar fil ardi, dhulka ay ku safraan. Maxaa yeelay waa heegan bay ku jiraan, stanbay bay ku jiraan, xeradooda meeshaasay degan yihiin oo dagaal bay diyaar u yihiin inay aadaan jihaad iyo markii loo baahdo. Marka ma awoodaan inay safraan oo tijaaro iyo ganacsi iyo howlo kale ay u safraan oo ay shaqaystaan, ma awoodaan. Meeshaasay markaasi diyaar ku yihiin. Maxaa intay maqan yihiin ama safar ama meelo ay ku maqan yihiin, waxaa laga yaabaa in jihaad loo baahdo ama dagaal loo baahdo. Haddee marka ay maqan yihiin marka dad ama dad diyaara lama helayo. Ama dadka kale guryahooda iska jiraan, Markii dagaal loo baahdo in guryahooda ay ka yimaadaan oo soo diyaar garoobaan, shaqay waxay u baahan tahay howl. Laakiin qofka stanbayga ah oo meesha markaasi jooga diyaarka ku ah, soo bax markii la yirahdo hore ka dhaqaajinaya, wixiisa meeshay ugu diyaarsan yihiinba.
Laa yastadiicuuna, ma awoodaan kuwaasi fuqarada ah, darban safar, fil ardi, dhulka ay ku safraan. Darbiga waxa weeyaan safarka ganacsi iyo tijaare iyo markaa loo safro. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa ama wuxuu moodayaa, aljaahilu, kan wax magaradka oo jaahilka ah, aqniyaa, kuwa
hodan ah. Qofka wax magaratada oo jaahilka ah markuu dadkan arko wuxuu u malaynayaa dad isku filan oo wax haysto oo markaa aqniye ah oo ladan.
Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu, kan jaahilka oo waxba aan fahmaynin ama waxba aan kala garanaynin,
aqniyaa, kuwo hodan ah oo wax haysta oo iska ladan ayuu u moodayaa. Min atacafufi, dhowrsanaanta darteeda. Maxaa loogu malaynayaa inay hodan yihiin oo ladan yihiin? Dadku ma tuugsadaan, magan Allah ma yidhaahdaan, waxaana la siiyo, waxaana loo soo aruuriyo ma yidhaahdaan. Meeshaasay joogaan, wixii Ilaahay oo calfay cunaan. Waa cafiifiin, iyagoo fuqara ah haddana waa cafiif, waxba ma hays, macnaa ma tuugsadaan, magan Allah ma yidhaahdaan, dad ma shaxaadaan, dad wax ma weydiistaan, waxaa naloo soo aruuriyo ma yidhaahdaan, waxbaan u baahannahay ma yidhaahdaan. Marka qofka wax fahmaya oo Ilaahay caqli iyo garaad uu siiyey wuu fahmayaa dadka inay wax u baahan yihiin. Laakiin qofka iska maangaabka oo jaahilka ah wuxuu u malaynayaa dadkan inaysan waxba haysan. Maxaa yeelay qofka maangaabka oo jaahilka ah wuxuu un raadinayaa qof gacanta u hoorsado, magan Allah yidhaahda, ama shaxaad ka soo doonta, ama wax iisoo aruuriyo, ama wax isii yidhahda, intaa unbuu sugayaa. Laakiin caqligiisa iyo garaadkiisu ma gaarsiisna inuu fahmo dadkan inay dad fuqaraa ay yihiin oon waxba haysanin.
Yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu, kan jaahilka ee maangaabka ama waxba aan fahmaynin,
aqniyaa, kuwa hodana ayuu u malaynaya isku filan. Min atacafufi, dhowrsanaanta darteeda. Maxaa loogu malaynayaa, maxaa la yidhahdaa, inay hodan yihiin? Min atacafufi, dhowrsanaan darteeda, su-aasha ay ka dhowrsan yihiin oo dadku aysan gacanta u hoorsanaynin oo hanala kaalmeeyo ama waxaana loo soo aruuray aysan dhehaynin.
Tacrifuhum, waad garanaysaa kuwaasi, bisiimaahum, calaamadahoodaad ku garanaysaa, xaaladooda iyo arrimahooda waad dareemaysaa, calaamadahooda ka muuqda tawaaduc weeyaan.
Inay dad baahan oo waxba aan haysanin ay yihiin oo dad iska duruufaysan ay yihiin waad dareemaysaa. Qofka markaa caqliga leh, Ilaahay garaadka uu siiyey, wuu dareemayaa markuu arko dadkan inay yihiin dad markaasi duruufaysan, waxba aan haysanin, iska dhibaataysan inay yihiin wuu dareemayaa.
Way ka muuqataaba, wejigooday ka muuqataa. Tacrifuhum, waad garanaysaa, bisiimaahum, calaamadahooda aad ka garanaysaa, oo calaamadaha waxaa ka muuqda dadkani inay baahan yihiin oo maxaa la yidhahdaa dad iska duruufaysan ay yihiin, duruuf ay hayso. Waxa weeyaan calaamadahoodaad ka garanaysaa, wejigoodaad ka dareemaysaa. Laa yas'aluuna, ma weydiistaan, annaasa, dadka wax ma weydiistaan, ilxaafan,
kusoo celcelin darteeda. Ilxaafka waxa weeyaan qofka maanta dhan magan Allah, wax isii, wax isii ku yidhahdo, maquustaa qofka la yidhahdo weeyaan, ma quusanayo. War hatay haddii la yidhahdo hataa wax ma hayno, wax maanta dhan waa taagan yahay, albaabku taagan yahay, wax isii, wax isii ku haya. Ilxaafka marka waxa weeyaan kusoo celcelin ilaa qofkii markaasi markii dambe intuu isku xishoodo, ama qofkii markaasi xataa uu dadka intuu xishoodo oo markaa bal ninkan iska aamusi darteeda uu wax kuu siiyo, ama qofkan iska aamusi marle ha kaa aamuso sidaa uu wax u siiyo.
Marka waxa weeyaan ayagu dadka wax kuma soo celceliyaan, magan Allah, magan Allah, wax isii, wax isii, wax iiso
ma yidhaahdaan. Haddii la yidhaahdo, haddii wax ay helaan oo wax loo keenna biha waa nicmo, haddii aan loo keenna waa aamusayin, dadka wax ma weydiistaan. Wax isii iyo kusoo celcelin ilxaafka marka waxa weeyaan qofkii oo maxaa la yidhahdaa aad wejigabaxnimo aad ku rido, aad tirahdo wax isii, wax isiis aad ugu celinayso qofkii, hataa waxaa laga yaabaa inuusan jeebka markaa wax ku haynin ama inuusan waxba haynin in ama duruuf kale ay hayso. Marka isii, isii, isii haddaad kusoo celiso ood kusoo celceliso maanta dhan wax isii aad kusoo celceliso, haddii qofkii waxaa laga yaabaa in markii dambe intuu isku xishoodo, isku waxaysmo, uu wixii hataa uu Asaga u baahnaa inuu markaa ku siiyo. Marka qofka haddii mar wax ku yiraahdo waxba ma haya ama Ilaahay waa la kheyraya ama saasoo kale, inaad qanacdo isaga tagto, maa inaad kusoo celceliso.
Hadda dee tuugsigii wuxuu noqdayba mihnad buu noqday, waa lagu shaqaystaa, dad baa ku shaqaysta. Waxa waaye weliba waqtiyada Ramadaanka iyo waxaas oo kale, dad baa xataa filooyin waaweyn iyo gawaari ka iibsa, macnaa waa laga ganacsadaaba. Wuxuu noqday, maxaa la yidhahdaa, tijaaray noqotay. Waxaa meelaha wadamada qaarkood, si wadamadan iska ladan oo maxaa la yidhahdaa xoogaa, waxa weeyaan dadka qaar, dadka tuugsanaya qaarkood baabuur cadcaday ku socdaan. Baabuurkiisa cad uu ku socda lagu keenaya, masaajidka agtiisa lasoo dhigaya, markaasuu waxa weeyaan masaajidku galaya, wuxuu leeyahay xalisiyo. Weliba waqtiyada oo dadku ay aada wax u bixiyaan, Ramadaanka oo kale iyo waqtiyada zakada la bixinayo, markaas kumaba sii jirtaba. Dad baa waxa weeyaan guryahooda malaayiin baa taalo oo haddana tuugsanaya. Marka waa kuwa nabiga uu ku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam, dadkaasi maalinta qiyaamaha iyagoo weji muruxsan oo wejigooda muruxsan yahay, hilibka dhan laga fiiqay, inay imaanayaan oo dadku markaa hortooda lagu ceebeynayo.
Laa yas'aluuna ma weydiistaan dad annaasa, dadka ma weydiistaan, ilxaafan kusoo celcelin darteeda, ama ilxaafan iyagoo kusoo celcelinaya weydiisidka ama baryada kusoo celcelinaya, oo maxaa la yidhahdaa, qofkii haddii wax ma haya hataa la yidhahdo isii, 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 maanta dhan kusoo celcelinaya oo meesha aan ka dhaqaaqaynin.
Ilxaafka marka waxa weeyaan su-aashii iyo baryadii ood kusoo celceliso ilaa qofkii markaa xaraj aad geliso. Qofkii markii aad kusoo celceliso ilaa markaa
xaraj baa galaya, waa qofkii waa isagoo dhibsanaya ayaa laga yaabaa in markaa wixii uu haya hataa oo uu islahaa meel wax kusoo qabso, wixii hataa inuu ku siiyo.
Marka haddii xataa ay wax weydiistaan, waxay yidhahdaan macnaa si qarsoodi ah, dadka ay ku kalsoon yihiin ama dad ay isleeyihiin dadkaas ay wax isi. Haddii marka uu yidhahdo qofkii, "Walaalow, maanta wax ma hayo, waa mar kale hanoo ahaato," kuma soo celceliyo, waayo uu leeyahay kheer Allah ka dhigo, uu isaga tegaya. Xataa haddii dadka ayba dhacdaba, dad waxmaba weydiistaan, laakiin haddayba dhacdaba oo ay dhacdo inay qof wax weydiistaan, qofkii haddii ay wax weydiistaan uu yidhaahdo waxba ma hayo maanta, waxa weeyaan saasaa jirta, su-aasha kuma soo celceliyaan, way ka tagaan, waxa weeyaan ciriiri iyo xaraj ma geliyaan. Wamaa shaygii tunfiquu aada nafaqaysaan oo min khayrin khayr ah, wax alla wixii khayra aada bixisaan, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaa aada bixiseen caliimun kii ogsoon weeyaan oo idinka dayici maayo. Wax alla wixii aada bixisaan Ilaahay waa la socdaa, idinka dayici maayo, abaalmarintiisa waad helaysaan. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii wanahaari maalintii,
24-ka saac wax bixinaya oo wax Ilaahay wax u dhiibay, oo qofkii baahanba habeen ha noqoto maalin ha noqotay, qofkii baahan wax siinaya, oo qofkiiba marka ay wax u awoodaan wax siinaya.
Siran si sir ah
wax u bixinaya,
iyo wacalaaniyatan
si muuqataba, si sir ah oo qarsoodiya ama si muuqata calaaniya oo la arkayo, intaba wax u bixinaya. Habeenkii ay wax bixinayaan, maalintii ay wax bixinayaan, si qarsoodi ay wax u bixiyaan, dadka si hoose wax u siiyaan, si calaaniya oo muuqata ayay dadkii wax u siiyaan. Marka waxa weeyaan wixiiba ay awoodaan way bixinayaan.
Marka calaaniya
haddii qofka markaa istustus iyo halagaa sheegay iyo waxa iyo uusan ka baqaynin, markaas waa calaaniyada dhib ma keenayso. Laakiin hore waataan usoo marnay, waanta inaad qarisaan oo saasaa idin kheyr badan, waatan xalayan soo marnay.
Marka calaaniyada waxa weeyaan haddii qofku uusan isaga baqaynin istustus inuu markaa galo ama maxaa la yidhahdaa halagaa sheegay waxa niyadiisa inay gasho hadduusan ka baqaynin, marka calaaniya waa u bixin karaa, dhib ma laha.
Marka maxaa loola jeedaa?
Xaalad kastoy ku sugan yihiin wax way bixiyaan. Habeen haddii wax la weydiisto, haddii maalin la weydiisto, wax way bixinayaan. Maxaa si qarsoodiya wax way u bixiyaan, si muuqato wax way u bixiyaan. Intaba waxa weeyaan marnaba waxa weeyaan gacantooda ma soo celiyaan, gacantooda waa furan tahay.
Siran si qarsoodi ah iyagoo siraysanaya wax bixinaya, iyo wacalaaniyatan si muuqataba oo la arkayo. Falahum kuwaasi waxay leeyihiin ajrahum abaalmarintooda ayay waxay ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Kuwaas abaalmarintooda Ilaahay agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsina ma ahaanin calayhim dushooda, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwii murugooda. Adduunyana
ka murugoon mayaan hadday ka tagaan.
Inta adduunyada ay joogaana cabsi dushooda ma ahaanin. Walaa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim dushooda, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwii murugooda.
Markii Ilaahay uu ka soo hadlay sadaqadii iyo wixii ku saabsanaa iyo arrimihii ku saabsanaa, halkan waxaa laga gelayaa aafo weyn oo maanta adduunka ka taagan oo caalamka markaa wada saameysay. Aafadaas ama cudurkaas oo ah waxa la yidhaahdo dulsaarka ama ribada, ribada ama dulsaarka. Maanta bangiyada adduunka, bangiyadoo dhan, ama caalamul islaam ha noqdo ama caalamka kale ha noqdo, bangi aan maanta ribo qaadanaynin ama dulsaar aan qaadanaynin ma jiro, oo riba mana aan ku shaqaynaynin. Marka iskuuladana waata waxaana lagu soo bari jiray dheef kor iyo dheef fudud iyo dheef maxaa la yidhahdaa. Marka lacag lacag dhalayso bangiyada unbaa lagu arkay. Lacag baa qofku lacag lacag dhasho weligeed lama sheegin. Marka lacagta haddii lagu shaqeynayo oo saas oo kale waxbay ahaan lahayd, laakiin hadda waxa weeyaan lacag baa bangigaa lacag dhiganaysaa, lacagtii waxaa lagu leeyahay sanadkii markii la gaaro lacagtaadii lacag bay kuu dhashay, intaasaa lagu siinaya. Waxaa lagu leeyahay lacagtaadii intaasay kuu dhashay. Haddii maxaa la yidhahdaa bangigii lacagtii aad dhigatay uu bangigii dhihi lahay lacagtan waan ku shaqaynaynaa mushaarako oo kale iyo mudaarabe iyo wixii, marka bangigii lacagtii uu ku shaqeeyo saas oo kale waxbay ahaan lahayd. Laakiin lacag bangiga aad iskaga dhigato akoonkaaga kugu jirta, sanadku markuu dhamaado in lagu yidhahdo lacagtaadii intaasay dhashay. Marka ribada iyo waxa lamid ah oo maanta aafada weyn oo dhaqaalaha adduunka maanta saameysay oo maxaa la yidhahdaa dhibaato weyn adduunka ku haysa ribada, arrintaas baa Ilaahay ka hadlayaa oo aayadaha looga hadlayaa. Marka ribada noocyadeeda kala duwan, ribada noocna waa riba alfadl, noocna waa riba nasii'a wax la yihahdo. Riba alfadli waxa weeyaan wax isku mid ah oo la kala fadilo, wax isku mid ah oo la kala fadilo. Mathalan dahabkii oo kale haddaan kasoo qabanno, dahab oo qadiim ah ayaad wadataa, suuqaad tagtay, waxaad rabtaa dahab cusub inaad kusoo bedelato. Marka dahabkan qadiimka ah hadduu yahay mathalan 100 garaam hadduu yahay, suuqaad geysay, markaasuu ku yiri 100 dahabkaaga waa qadiim, waxaan ku siinayaa maxaa la yidhahdaa 95 garaam aan ku siinayaa. 5 garaam buu goosanayaa. 100 garaamaa adiga siisay, isaga 95 buu ku siiyey. Marka waa ribal fadli bay noqonaysaa. Dahabka ama qadiim ha ahaado ama cusayb ha ahaado, 100 garaam hadduu yahay, 100kii garaam waa in lagu bedelo. Haddii 50 uu yahay, 50kii. Cusaybkiisa iyo maxaa la yidhahdaa qadiimnimadiisa wax weyan taa wax ku xiran ma aha. Dahab waa dahab, markaa isku inti garaam uu yahay, inti kale garaam uu yahay waa inaad ku qaadato. Lacagtii oo kale haddii ay isku mid tahay. Marka ribal fadli ama raashinka oo kale, mathalan wuxuu ku leeyahay badarkan waa cusub yahay, hadduu beerta kasoo go'ay. Badarkan adiga aad wadato, galeydan aad wadato waa qadiim, waa bakaar. Marka hal suus oo galeydan cusub ah waxaan kaa siinayaa laba suus oo galeydan maxaa la qadiimka oo bakaarta ah, waana isla galeydii. Marka waxay noqonaysaa riba alfadli. Marka riba alfadli waxay ku imaanaysaa laba shay oo isku mid ah oo la kala fadilo. Laakiin haddii wixii ay kala duwan yihiin taas dhib ma laha. Labadii shay hadday kala duwan yihiin, mathalan kii maxaa la yidhahda suus oo galey ah iyo suus iyo bar masagaa, masaga iyo galey isku mid maaha, ama maxaa la waxyaalo kala duwan oo aan isku mid ahayn. Riba nasiicana waxa weeyaan waa qofki maxaa la yidhaha mathalan 100,000 ayaad qofkan ka deensatay, waxaad tiri bil ka bacdi aan kuu keenayaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay hadday saas tahay Bil kadib soo ii keeni maysid, 100kii kun aad qaadatay 5,000 aad kusoo daraysaa, 105,000 aad ii keenaysaa. Marka waa dib macnaa riba nasiia. Marka kolley kutubta fiqiga loola noqonayaa. Marka ribada iyo noocyadeeda intay noocay ku timaadaba, ama riba alfadli ha noqoto ama riba nasiia ha noqoto, kulli waxaas oo dhan waxa weeyaan waa isku mid.
Marka axaadiis badanna way kusoo aroortay oo maxaa la yidhaha, xataa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri: lacana rasuulullah aakilu riba wa muukilihi wa kaatibihi wa shaahidayhi,
wa qaala hum sawa.
Ribada kan bixinaya iyo kan qaadanaya iyo kan qoraya ee labada qof wax u kala qoraya iyo labada qof ee markhaatida ka ah ribadaasi, se intaba waa isku dembi. Lacnad marna lacnad hadday timaado waa kabaa'ir.
Marba haddii markaasi cadaab meeshii shaygaasi la sheegay haddii la yidhahdo cadaab baa ka ratibmaya, ama nabigaa lacnaday ama ilaah lacnaday la yidhahdo, shaygaas waa min alkabaa'ir.
Marka ribada kan cunaya, kan bixinaya, kan maxaa la yihahdaa qoraya ee labada qof wax u kala qoraya, kan labada qof, kan markhaatida ka ah ama kuwa markhaatida ka ah, kulli waa isku dembi.
Tan kale dee ribada waxay laba qoloba Ilaahay dagaal buu ogeysiiyey inuu la dagaalamayo asaga. Laba qoloba Ilaahay waxa weeyaan dagaal buu ogeysiiyey inuu la dagaalamayo. Qolada koowaad waxa weeyaan xadiiskii xadiisu qudsiga ahaa: man caadaa waliyan lii faqad aadantahu bilxarbi. Ilahay uu yiri, qofkii qof weligayga ah colaadiya oo ku xadgudba, faqad aadantahu bilxarbi. Waatan xadiisku ahaa. Kan labaadna waa meesha aayadaha soo socda ay sheegayaan oo ah kuwa ribada qaata ee dulsaarka cuna ee ribada cuna, inuu markaa fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuuli, Ilahay uu yiri.
Marka aayadahan suuradda ugu dambeeya waxay ka hadli doonaan ribada iyo wixii ku saabsan. Aladiina kuwa yaakuluuna cunaya oo qaadanaya macnaa arribaa dulsaarka ama ribada waxa la yidhaahdo. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya oo qaadanaya arribaa ribada, laa yaquumuuna kuwaasi istaagi maayaan maalinta qiyaamaha, qubuurtoodii kasoo istaagi maayaan, ilaa waxay soo istaagayaan kamaa yaquumu sida uu u istaagayo oo kale alladii midka yatakhabatahu uu madax maray ama madaxa ka galay ashaydaanu jinni iyo shaydaan min almasi taabasho darteeda. Qofka waalan oo kale oo jinni madax uu ka galay ama shaydaan uu galay, saasoo kale u istaagayaan. Marka takhabudka waxa weye qofka markii jinni uu qabo ama uu waalan yahay, haddee ma socon karo, waa dhacdhacayaa, hadba dhinacuu ku dhacayaa, waxa weye waa kaas sidii qof aan waxba arkaynin oo kale. Marka masigana waxa weya hebel shaydaan baa galay baa la yihahdaa, jinni baa galay maxaa la yihahdaa, oo qofka markaa uu waasho. Marka dadka ribada cuna istaagi maayaan maalinta qiyaamaha ilaa kamaa yaquumu sida uu u istaagayo oo kale mooye, ilaa kamaa yaquumu sida uu u istaagayo oo kale mooye alladii midka yatakhabatuhu uu madax maray ama madaxa ka galay ashaydaanu shaydaan. Yatakhabatahu uu ridridayo, macnaa takhabudka waa qofka markuu dhacdhacayo, sida qofka sakraasan oo kale. Qofka waalan waxa weeyaan marba meel buu ku dhacaya.
Ilaa kamaa yatakhabatuhu sida marka uu u ridridayo ama uu markaasi u galayo ashaydaanu shaydaanka min almasi taabasho xaggeeda. Macnaha taabashada waxa weya madaxa markuu jini, qofkan jini baa galay baa leeyahay, shaydaan baa galay oo waxa weeyaan waa kaa waa waalan yahay, silsiladaa lagu xiraya, banaanka sooma aadayo, waa lugtuu ka xiran yahay, waxa weeyaan waxa leeyahay qofkan jini baa galay.
Marka dadka ribada cuna, dadka dhiig miirta oo dhiigooda markaa dadka dhiigooda ku nool, waxa weeye maalinta qiyaamaha waxay soo istaagayaan sida uu usoo istaagayo oo kale qofka dhacdhacaya ee jinoolaha ah ee jiniga oo jiniga uu ku dhacay oo madaxa shaydaan uu ka galay ama jini uu ka galay.
Marka markay meesha yimaadaan waa la dareemayaa, marka iyagoo dhacdhacaya oo waa sida dad waalan oo kale u socday marka qiyaamaha soo istaagayaan
Oo qubuurihi ay kasoo baxayaan. Ilaa kamaa yaquumu, sida uu usoo istaagayo oo kale, alladii midka yatakhabatuhu uu ridridayo ashaydaanu, shaydaanka uu ridridayo, hadba dhinac u tuurayo, min almasi, waali darteedana uu la ridridayo ama jini ku dhacay dartiisa. Daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday, ciqaabkaasi ay maalinta qiyaamaha mutaysteen wuxuu ku sugnaaday ay ku mutaysteen biannahum ayaga qaaluu inay yidhaahdeen darteeda, inama albeycu beyca mithlu ribaa, ribada oo kale weeyaan. Arrintaasi waxay ku mutaysteen oo ciqaabtaasi ay ku mutaysteen, waxay yidhaahdeen beeca iyo ribada waa isku mid. Beec iyo ribana isku mid maa, shaqo iskuma laha. Beeca iyo ganacsiga iyo ribadu shaqo iskuma laha. Saa darteeda culimmada waxay yidhahdaan qofku markuu ganacsi bilaabayo ama beec uu bilaabayo waa inuu yaqaano maxaa riba ah, maxaa ka xaaraana, waa inuu ogaado. Haddii kale beeci waa isshabahayaan. Marka waxa weeyaan hadduusan aqoonin, waxaa laga yaabaa inuu isagoon ogeyn riba uu ku dhaco, waxyaala riba ah marka uu qaato. Marka qoladani waxa dembiga ay ku mutaysteen waxa weeyaan, daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday, cadaabkaasi ay mutaysteen oo qubuuraha ay kasoo baxayaan iyagoo dhacdhacaya sidii dad waalan oo kale, waxay ku mutaysteen biannahum iyaga qaaluu inay yidhaahdeen darteeda, inama albeycu beyca iyo ganacsiga wuxuu la mid yahay mithlu riba, waa ribada oo kale, ribaduu la mid yahay. Inama albeycu beyca iyo ganacsiga mithlu riba, waa ribada oo kale. Beyca iyo ribadu waa isku mid, saas bay yidhaahdeen. Marka maadaama beeca iyo ribada ay isku mid yihiin, haddee ribada way noo banaantay ay yidhahdeen. Maxaa yeele lacag baa lacag lagu bedelanayaa, raashin baa raashin kale lagu bedelayaa, dahab baa dahab lagu bedelayaa, qalin baa qalin lagu bedelayaa oo macnaa fidadii. Waxay yidhahdeen marka waa sidii beeci oo kale. Marka maxaa loo leeyahay waa riba iyo waa xaaraan? Maxaa loo leeyahay? Waxbaa la kala iibsanaya. 10 garaam oo dahab aad wadataa, wuxuu ku leeyahay waxaan kaa siinayaa 9 garaam oo dahaba. Maxaa dahabkaaga waa qadiimkayga waa cusub yahay. Ama maxaa la yidhahdaa, raashinkaaga waa galeydan aad wadato waa bakaar, galeydeyda waa cusub tahay. Marka suus oo galey ah, galeydan cusuba waxaan kaa siinaya laba suus oo galeyda bakaarta ah. Marka waxay le waa sidii beeci oo kale. Ribada iyo beeca maxay ku kala duwan yihiin? Marka wax un baa lakala bedelanaya.
Marka Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu leeyahay Alle: wa axalla Allahu, Ilaahay wuu xalaaleeyey, albeyca beyca, wa xarama, wuuna xarimay,
alriba, ribada.
Wa axalla Allahu, Ilaahay wuu xalaaleeyey,
albeyca beyc, in wax lakala iibsado, in wax lakala gato. Ganacsiga Ilaahay wuu xalaaleeyey, tijaaradii Ilaahay wuu fasaxay oo in wax lakala iibsado. Dadku way isu baahan yihiin. Qof baa raashiin haysta oo lacag u baahan, qof baa dahab haysta oo u baahan lacag kale, wax u baahan. Marka waxyaalihii in wax la kala iibsado Ilaahay wuu fasaxay.
Laakiin wixii ribada ahaa ee dulsaarka ahaa ama dadka ay u baxsadeen dheef kor, waxa weeyaan taasi waa xaaraam. Wa axalla Allahu, Ilaahay wuu xalaaleeyey, albeyca beyca, wa xarama, alla wuu xarimay, alriba ribada. Ribada Ilaahay wuu xarimay, maxaa yeelay dhibaata ka imaaneysa. Waxa maanta hadda
bangiyada adduunka oo kale, bangiga adduunka iyo wixii lamid yahay, hay'adda lacagta iyo waxa weeyaan, markaa 100,000 aad kasoo qaadatid, sanad walba lacagaa ku fuulaysa. Sanad kasta boqolkiiba intaasaa ku fuulaysa. 100,000 sooma qaadan, waxaa lagu leeyahay 15% ama 20% ayaad sanad walba soo aad ku daraysaa. Marka deyntii lagugu lahaa waxaaba ka badanayaba ribadii lagu saaray.
Marka waxa weeyaan dhib baa ku jiro qofkii, waxa weeyaan
deyntii lagu lahay waxaaba ka badanaysaba haddii deyntii ay sii daahdaba oo muddo ay kusii darsantaba oo lacag baa sii fuulaysa. Kulamaa ay muddada sii korodho, lacagtii dulsaarka ahayd ay ku saarnayd way sii kordhaysaa.
Marka waxaa dhib baaba ka imaanayo kii, maxaa la yidhahdaa, deynta qaatay.
Waxa weeyaan dhib iyo wuxuu ku jirayaa welwel, maxaa yeele deyntii maba gudi karaba, mar walba dulsaar baa sii fuula, xataa hadduu wax bixiyo weli waxa weeye waxa. Marka deynta la qaadanayo haddii ribo iyo dulsaar lagu qaato, haddii qofkii waxa weeyaan dhibaata kasoo gaaraysa, waxyaalo culays uusan
Qaadi karin ayaa dusha ka fuulaya. Marka beeca iyo ribadu isku mid ma aha. Beecuna faa'idaa ku jirta, ribadana dhibaataa ku jirta. Maanta wadamo badan oo Islaam sheeganaya, wax maxaa dhaqaalahooda hoos u riday oo horumarkoodii iyo dhaqaalihii maxaa hoos u riday? Maxaa bangiyadii oo dhana waxay noqdeen ribo. Xataa wadamadii oo sheeganaya inay Islaam ku dhaqmayaan, hataa bangiyada waxa weeyaan ribaa lagu dhaqmaa. Bangiyadii waxa weeyaan ribay qaadanayaan. Waa jiraan bangiyo macnaa dhahaya Islaamka, macnaa bangiyo islaamiga way jiraan, walilahi alxamdu, ha yaraadeenba, fara ku tiris ha ahaadeen, oo xataa haddii lacag la dhigto, waxa weeye lacagtaasi waxa weeyaan waa kugu shaqaynaynaa bangigii iyo qofkii waxa weeyaan ganacsi lacagtiisa loogu shaqaynayo, mudaaraba iyo wixii la jiray, maxaa la yihahdaa, wax saas oo kale lagu sameynayo lacagtii, marka hadhow faa'iidadii kasoo baxda, waxyaalo badan, maxaa la yihahdaa. Laakiin bangiyadii maanta 99% waxaa ribay ku shaqeeyaan. Lacagtaadii bangiga iska tiila akoon ku jirtay baa lagu leeyahay lacag bay kuu dhashay.
Faman qofkii jaa'ahu ay u timaado mawcidatun waano oo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, qofkii ay soo gaarto oo maqla in ribadu xaaraam ay tahay oo arrintaasi markaa ogaada. Faman qofkii jaa'ahu ay u timaado mawcidatun waano oo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay oo ah in ribadii xaaraam ay tahay oo Ilaahay uu xarimay, qofkii arrintaa maqla ay soo gaarto oo fantaha markaa
ribadii ka istaaga, ribadii joojiya, xoolihiisi iyo hantidiisi ribadii ka joojiyo, iska daaya, faraha ka qaada,
falahu qofkaasi wuxuu leeyahay maa salafa, wixii hormaray,
wixii hore oo hormaray oo hore u dhacay, dembigii hore u dhacay intaas buu leeyahay. Wixii ka dambeeya waxba looma haysto, maadaama ribadii intii hore ribada uu ku dhaqmayay intaa unbaa lagula xisaabtamaya. Wixii ka dambeeya maadaama ribadii uu joojiyey, wax wey waxba looma haysto inta dambe, maxaa ribadiiba uu ka istaagay markaa.
Falahu qofkaasi wuxuu leeyahay maa salafa, wixii
hormaray, horey wixii uu u cunay oo ribada ahayd, taa unbaa lagula xisaabtamaya.
Wa amruhu qofkaas amarkiisa iyo xukunkiisana ilallahi Ilaahay xaggiisa u ahaaday. Oo maxaa loola jeedaa?
Haddii uu doonana Ilaahay waa cafinaya. Hadduu toobadkeen dhab a la yimaado oo ribadii uu ka toobad keeno, Ilaahay waa u dhaafaya. Attawbatu tajubu maa qablaha baa la yiri. Toobada wixii ka horreeya way burburinaysaa, way tirtiraysaa. Marka toobadkeen dhab ah, towbatan nasuuxan hadduu la yimaado oo ribadii uu ka haro, haddii qofkaasi waxa waye Ilaahay waa cafinaya. Laakiin haddii, maxaa la yidhahda, ribadii waa joojiyey laakiin ma uusan toobad keenin, wixii hore kama uusan toobad keenin, waxa weya de maxaa la yidhahdaa, marka mashiicada Ilaahay buu ku xiran yahay.
Wa amruhu qofkaasi arrinkiisa iyo xukunkiisa ilallahi Ilaahay xaggiisa u ahaaday, oo Ilaahay hadduu doonana uu iska cafinaya, hadduu doonana waa u ciqaabaya. Kaasi waxa weeyaan
qofkii loo sheegay ribada inay xaaraam tahay ka istaagay, bangigiisii ama ganacsigiisii ama shirkadiisii ribo wax la yidhahda ka joojiyey oo ribo dhanba macnaa ka haray, qofkaasi waxa weeyaan wixii hore uu qalad uu galay, taas waxa weeyaan Ilaahay doonistiisay ku xiran tahay. Hadduu doonana Ilaahay waa u cafinaya, haddii la doonana waa loo ciqaabaya. Hadduu ka toobad keeno oo toobadkeen dhab ah uu la yimaadana, waa kaasa Ilaahay toobadiisa waa aqbalaya. Haddii uu ka istaago wixii horena uusan ka toobad keenin, haddee waxa waye mashiicada Ilaahay buu ku xiran yahay, doonista Ilaahay bay arrintiisu ku xiran tahay.
Waman caada qofkii ku noqda,
qofkii markaa loo sheegay oo la yiri ribada waa xaaraan, haddana ribadii meesha kasii wada
oon ka harin. Waman caada qofkii noqda oo ribadii ku noqda oo ribadii xalaalaysta markuu ogaaday ribada inay xaaraan tahay oo maxaa la yidhahdaa ribada aan la ogolayn oo Ilaahay uu xarimay, markuu ogaaday kadib hadduu weli ribadii sii wado uu xalaalaystay, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan, hum iyagu fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan. Maxaa yeelay ribadii oo uu og yahay
in Ilaahay uu xarimay ayuu xalaalaystay, ribadii buu xalaalaystay, wuxuu yidhi waa ganacsi, wuu xalaalaystay, dadkii buu dhiig miiranayaa. Qofkii maanta wax u baahda oo deen maxaa la yidhaha u baahda, wuxuu leeyahay intaasaad ii keenaysaa, deynta waa ku siinayaa, laakiin maalintaad ii keenayso 25% ayaan rabaa oo Faa'iide ah. Marka ribadii buu xalaalaystay oo ganacsi ka dhigtay. Marka qofka sidaas sameeya, qofkaasi naar buu ku waarayaa.
Waman caada, qofkii noqda oo ribadii ku noqda oo ribadii xalaalaysta oo ribadii weli ku dhaqmaya, fa ulaa'ika, kuwaasi ribada ku dhaqmaya, ribada qaat, ribada xalaalaystay, asxaabu naari,
naarta asxaabteeda weeyaan.
Hum iyagu fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, ku waarayaan. Yamxaqu llaahu, Ilaahay wuu tirtiraa, arribaa, ribada.
Ribada Ilaahay barakada waa ka tirtiraa. Wixii riba kugu soo galoo dhan baraka la-aanba meel ay ka baxeen iyo meel ay ku baaba'een ma arkaysa, iyagoo baaba'ay un baad arkaysaa.
Marka shaygaa ribada ah Ilaahay kuu barakeyn maayo. Wamaa aataytum min riba liyarbuu fi amwaali innaasi falaa yarbuu cinda Allahi.
Aayadda saas ayadan jeclahay.
Marka waxa weeyaan, yamxaqu llaahu, alle wuu tirtiraa oo barakadu ka tirtiraa oo kheyrku ka qaadaa, arribaa, ribada. Wax alle wixii ribaa aada bixisay
adiga, haddee waxaa faa'iide inaad heshay oo dulsaar lagu soo saaray oo faa'iide aad heshay, sida dheef kor loo yiri inaad dheef heshay oo marka wax ku kordheen baad daahirka u muuqdaa, laakiin xoolahaagii oo dhan Ilaahay barakadu ka qaadaya. Meel ay ku baxeen iyo meel ay aadeen iyo si meeshay waxa weeyaan adoon ogeyn unbaa xoolihii kaa baaba'ayaan.
Wayurbi, Ilaahay wuu barakeeyaa, asadaqaati, sadaqada Ilaahay wuu barakeeyaa.
Sadaqada aada bixinayso Ilaahay wuu kuu barakeynayaa. Waxaan haddaad bixinayso, qofka hataa deenta aad siisay ood ka sugayso, sadaqay sugitaanka aad sugaysidaa sadaqa ku ah, sida axaadiista qaar kusoo aroortay. Qofkan markaa deen aad siiso oo tiraahdo, ku yiraahdo bil kadib baan kuu keenaya, bishii markii la gaaray qofkii waa awoodi waayey, waa kuu yimid, waxaa tiri waa kaa sugayaa, bil kalaan kugu daray. Bishaas kale aad ugu dartay sadaqa adoo baxsaday la mid tahay, ajar baa kuu socda.
Marka waxa weeyaan,
wixii Ilaahay dartii aad u samayso, xataa deyntaa qofka aad siinayso waxay la mid tahay adigoo qofkan macnaha sadaqa siiyey oo kale. Inta aad ka sugaysid oo deynta aad ka sugaysid oo waqtigaa muddada aad sugaysid lafteeda sadaqa ku ah.
Wayurbi, Ilaahay wuu barakeeyaa oo wuu kordhiyaa
asadaqaati, sadaqada aad baxsanaysa Ilahay waa kuu barakeynayaa.
Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid kastoo kufrinimo badan oo Ilaahay ku kufriya, athiimin, oo dembi badan. Qalbigana gaalnimuu ku haystaa, hadalkiisa iyo ficilkiisana gaalnimaa ka muuqata. Wallaahu, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid kastoo kufrin badan oo gaaloobid badan, athiimin, oo dembi badan. Marka maxaa loo keenay in Allaha laa yuxibu kulla kafaarin athiim? Waxaa loo keenay inta loo soo dhexgeliyey arrinta ribada sida ay Ilaahay agtiisa ay heerka ay ka gaarsiisan tahay, oo qofka ribada cunaya ilaa darajada gaalnimo uu gaaraba, oo maxaa la yidhahdaa, qof gaaloobay oo kale uu la mid yahay, oo sida gaalada oo kale uu markaa isaga iyo qofka gaalka aysan waxba isdhaamin oo wax farqiga u dhexeeya aan jirin. In aladiina aamanuu, markii kuwa ribada iyo waxa cuna laga soo hadlay, dadka mu'miniinta baa Ilaahay ammaanayaa. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, Alla rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, wa aqaamuu, oogay, asalaata, salaada oogay, wa aatuu, bixiyey, azakaata, zakada bixiyey. Zakada iyo salaada maxaa loo soo qasisay? Waxa weeyaan iyagoo camalkii
saalixa ka mid ah ayaa haddana gooni loo sheegay,
macnaa muhiimadda ay leeyihiin. Welidaa labadaas shay qofka hadduu diido waa lagula dagaalamaya.
Qofka salaada hadduu ka tago waaba gaal. Man taraka alcahdu aladi baynana wa baynahu asalaat faman tarakaha faqad kafar, xadiis badanaa kusoo aroortay. Marka salaada qofka hadduuba camdi uga tago, waxwaaye maanaa waa gaalnimo u dhiman ma jirto. Zakadana waa la mid. Salaadana waa xuquuqullah, zakadana waa xuquuqulcibaad. Qofka asagoo xoola haysta hadduu zakada diido, xoog baa looga soo qaadaya, sida Abubakar uu sameeyey radia allahu canhu.
Marka saasaa loo soo qasisay qiimaha ay taagan. Waa labada rugni bacda shahaadateyn, labada rugni oo kusoo xigo ugu waaweyn wayaan.
Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyey, asaalixaati camalka wanaagsan la yimid, wa aqaamuu oogay, asalaata salaada oogo, salaadooda ku dadaalay, wa aatuu bixiyey, azakaata zakadiina bixiyey, xoolahooda xuquuqdii lagu lahaana bixiyey, lahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum abaalmarintooda ay cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ku leeyihiin, abaalmarintooda Ilaahay agtiisay ka helayaan. Walaa khawfun cabsi ma ahaanin calayhim dushooda, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwii murugooda oo ka murugooda markaasi adduunyo iyo wixii ay kasoo tageen ka murugooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtayow, ittaquu llaha Ilaahay ka baqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegto allihii rasuulkiisa rumaysanow, ittaquu llaha Ilaahay ka cabsada. Wadaruu isaga taga maa baqiya wixii soo haray oo min arriba riba ah.
Haddaad wax bixiseen oo qof deen aad siiseen oo riba iyo waxa aad ku siiseen, deentii intii aad siiseen keliya ka qaata, ribadii faraha ka qaada, u cafiya. Qofkan 100,000 baa siisay, waxaad tiri markaad lacagteeda ii keenayso 5% ayaan kaa rabaa oo faa'iida ah. Markii muddadii la gaaray ayaa tiri 5%-tii aan ku saartay kaama rabo, lacagteedii 100,000 keliya isii, inta kale waxa weeyaan kaama rabo.
Marka taas oo kale ka dhigantaho waxa
Deyntii aad siisay wixii ribada ahaa waad iska daysay, waxaad qaadatay xaqaagii. Ama bangigii aad tagtay oo waxa weeyaan lacagtaadii baad kasoo qaadatay, waxaad tiri aniga waxaan ribada ama dulsaarka ma rabo, wixiina meeshaa rabtaan la aada, xoolahaygii intii aan dhigtay oo bangiga aan dhigtay inteydii keli, inteydii un isiiya, wixii kale idinkama rabo. Ribadan iyo waxaan aad sheegaysaan dheeraadka meeshaa rabtaan la aada, idinkaa iskale.
Wadaruu ka taga oo faraha isaga qaada maa baqiya wixii soo haray oo min arriba riba ah, oo markaa haddii sadaqa aad bixiseen wixii riba ah oo dadka aad markaa dulsaar ah oo dadka aad ku leedihiin faraha ka qaada,
hantidiini intay ahayd keliya soo qaata.
In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina, haddaad mu'miniin tihiin oo iimaankiina uu dhab idinka yahay oo Alle iyo rasuulkiisa aad rumaysan tihiin, waxa weeyaan
wixii aad baxsateen oo deynta aad bixiseen intaa keliya soo qaata. Waxaa dulsaarka oo qofka aad dul saarateen waxa weeyaan faraha ka qaada, ha soo qaadanina.
Waa haddii
mu'miniin dhaba aad tihiin. Haddii iimaankiinu afka sheegasho ay tahay iyo nifaaqnimo ay tahana, de taas meesha kuma jirto. Waxa lala hadlayo waa dad iimaankoodu uu dhab yahay, iimaankoodu uu runka yahay.
Fa in lam tafcaluu,
haddaydan sidaas samaynin,
sida aan sheegayna aan soo sheegay haddaydan samaynin oo ribadii aydan ka tegin, fa in lam tafcaluu haddaydan sidaas samaynin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahday wa rasuuli.
U diyaar garooba Ilaahay iyo rasuulkiisa inay idinla dagaalamayaan.
Marka Ilaahay wuxuu
iclaaminayaa, ogeysiinayaa dadkaasi inuu la dagaalamayo. Marka Ilaahay dagaalkiisana waxa weyaan dee wax loo adkeysan karo ama loo dhabar adeegi karo ma aha. Walilahi junuudu samaawaati walard wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Xoolahaago dhanaa la baabi'inayaaba, xoolahaaga barakada laga qaadaya, hantidaada iyo waxaaga dhanba waxay noqonayaan wax macnaa si kale u baabaa. Ilaahay ciidankiisu waxa weeyaan wax la ogaan kara malaha, isaga unbaa og.
Fa in lam tafcaluu haddaydan samaynin oo ribadii aydan ka tegin oo ribadii aad faraha kala bixin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal ogaada inuu oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Marka maxaa la leeyahay? Ninka ribada cunayow dagaal u diyaar garow,
hubkaaga soo diyaarso, dagaal baanu aniga iyo rasuulkayga. Alle wuxuu leeyahay aniga iyo rasuulkayga waxaanu iclaaminay oonu ku ogeysiinay inaanu kula dagaalamayno. Hubkaaga iyo wixii aad haysato soo diyaarso,
hubkaaga qaado,
dagaal u diyaar garow. Qofkii qoladii guulaysata hala arko.
Wa in tubtum haddaad toobad keentaan oo ribadii aad ka hartaan oo ribadii faraha aad kala baxdaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum,
xoolihiinii asalka ahaa, raasumaalkiini baa leedihiin. Macnaha maxaa loola jeedaa?
Qofkan 100,000 baa siisay, markaad 100,000 siinaysa waxaad tidhi 25% oo faa'iidaan kaa rabaa. Marka muddadii markii la gaaray, waxa weeyaan oo qofkii hantidii xoolihii uu kuu keeni lahaa ayaa waxaad tiri aniga Ilaahay baan u toobad keenay, ra'sumaalkaygii keliyaan kaa rabaa oo ah 100,000, dulsaarkii ahaa 25% oo faa'iidada aan kaa rabay waa kuu dhaafay, waa farahan ka qaaday, waxba kaama rabo, ra'sumaalkaygii keliya isii.
Wa in tubtum, haddaad toobad keentaan oo ribadii aad ka hartaan ood ka toobad keentaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum,
ra'sumaalkiinii baad leedihiin, lagu dulmin maayo. Ra'sumaalkaagii baad leedahay, 10,000 qofkaan aad siisay ra'sumaalkaagii 10,000 aa lagu siinayaa, intii dulsaarka oo faa'iidada aad saaratay waxa weeyaan farahaad ka qaadaysaa.
Marka ru'uusu amwaalikum
macnaha ra'sumaalkiini baad leedihiin, intii aad qofka deen ahaan u siisan intaa unbaa laydin siinaya, ziyaado laydinkugu dari maayo, walow riyaal ba ha noqday ama shilin ha noqday.
Laa tadlimuuna,
idinkana wax dulmin maysaan, walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmin maayo. Idinka wax dulmin maysaan oo dulsaar qaadan maysaan oo faa'iido markaasi aadan xaq u lahayn qaadan maysaan, idinkana laydin dulmin maayo, ra'sumaalkiina laydinka nusqaamin maayo. Ra'sumaalkii aad deenta ku bixiseen hadduu 10,000 ahaa, 10,000 baa lagu siinaya, laakiin wixii ziyaadaha ma qaadanaysid, adna lagu dulmin maayo, adna wax dulmin maysid.
Laa tadlimuuna, waxna dulmin maysaan oo ziyaado ma qaadanaysaan, ra'sumaalkiina wax dheeraad ka ah qaadan maysaan. Walaa tudlamuuna, idinkana la idin dulmin maayo
oo waxa weeyaan hantidiina laydinka nusqaamin maayo, ra'sumaalkii aad deynta ku bixiseen intii unbaa laydin siinaya.
Wa in kaana hadduu yahay duu cusratin, qofka deynta aada siiseen hadduu yahay duu cusratin mid culays u saaxiib ah, macnaha qofkaani deen buu kaa qaatay, deentii wuu gudi waayey, waxa waaye culays baa la soo gudboonaaday, duruufo baa la soo gudboonaaday, lacagtii waxa weeyaan waa bixin waayey. Waa sida xadiiskii Bukhaariga uu wariyey, ninkii Ilaahay dembigiisu u dhaafay. Nin waxaa jiray tujaar buu ahaa, ganacsatuu ahaa, waxa weeyaan dadka baa deyn ka qaadan jiray, dukaankiisa baqaarkiisa deyn baa laga qaadan jiray. Marka qofka markii waqtiga deynta la gaaro oo deyntii uu keenayo, wuxuu dhihi jiray qofka haddii wixii uu keenana ka qaada, haddii wixii uu keeni waayo oo yidhaahdo intaanan wadaaye wax kale ma hayo, inta uu keenayna ka qaada, inta kalena iska cafiya. Hadduu yidhaahdo waxba ma hayo, wax waa soo waaye, duruuf baa i qabatay, xoolihii waa iga baabi'een, markaana iska dhaafo, waxbaa weydiisan.
Qofka hadduuba duruuf sheegto oo maxaa la yidhahdaa deyntii aan siinay uu soo bixin waayo, waxa weeyaan hadduu intii uu keenay ka qaada, inta kalena iskaga cafiya. Hadduu maba hayo yidhahdana ida dhanba u cafiya. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu annagana na cafiyo maalinta qiyaamaha.
Marka waatan Ilaahay uu leeyahay
anigaa kaga xaqnimo badan addoonkayga, cafinta anaa kaga xaqnimo badan. Marka Ilaahay uu leeyahay addoonkayga iska cafiye, waa la cafiyey, jannada ha gala, waxba looma haysto. Marka waxaa laga hadlayaa qofka deynta aad siisay haddii deyntii uu bixin waayo, culays uu la soo gudboonaado, duruuf ay la soo gudboonaato, duruuftii ay muuqato, culayskii uu muuqdo, wixii waa ka khasaareen, wixii baa ka baaba'ay, qofkaasoo kale maxaa lagu sameynayaa?
Wain kaana hadduu yahay qofka aad deynta siiseen duu cusratin
mid culays u saaxiiba oo markaa deyntii bixin waayey,
fa nadiratun,
fa calaykum dushiina waxaa ahaaday sugitaan. Fa nadiratun, fa calaykum dushiina waxaa ahaaday nadiratun sugitaan aad sugtaan, ilaa maysaratin, ilaa uu wax ka helayo. Deyntii hadduu yidhahdo tartiib tartiib baan u bixinayaa, inaad sugtaan ilaa tartiib tartiibta uu wax u bixinayo. Markaan wax helaan keenaya hadduu yidhahdo inaad sugtaan, maadaama uusan waxba haysanin oo run ay ka tahay oo uu gacan maran yahay.
Fa calaykum dushiina waxaa ahaaday kuwa deynta iska lahow oo qofkaa deynta ku lahow nadiratun sugitaan aad sugtaan qofkaasi dhibaatada ay la soo gudboonaatay, ilaa maysaratin, ilaa fudayd
uu ka gaarayo oo wax uu ka helayo,
ilaa wax uu ka helayo oo gacantiisa wax ka soo gelayaan inaad sugtaan.
Ma aha sidii maxaa la yidhahdaa jaahiliga inaad samaysaan, haddaba waa la sameeyaa. Muddadii la gaaray deyntii buu bixin waaye, Marka deentii markuu bixin waayo, waxaad leedahay deentii ma soo ma bixin waayo, waxa weeyaan ama waxa weeyaan dulsaar, maadaama deentii aad bixin weysay 100% intaasaad iisoo saaraysaa. Marka jaahiliyay samayn jireen, imaa lacagteyda inaa isiiso, imaa inaad ribo isiiso hadhow. Marka deyntii waad bixinaysaa, laakiin waxa weeyaan lacag baa iisoo saaraysaa.
Marka waxaa leeyahay taa ma jirto. Qofkan haddii deyntii
uu bixin waaye, waa inaad sugtaan ilaa deyntii uu ka bixinayo wax ka helayo, suga. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan oo tirahdaan waaba kuu cafinay deentii, deentii waaba kuu cafinay,
ayaa khayrun lakum, idii khayr badan.
Macnaa tasadaqa laba mid ay noqonaysaa. Qofkan deentii 110,000 aad ku lahayd, 9,000 buu kuu keenay, wuxuu yidhi kunkii kale waa waaye. Waxaad dhihi kartaa kunka kale ee kugu dhiman markaad heshay iska keen, waqti alle waqtigaad heshay ii keen. Waa sadaqo lafteeda, waqtigii baad u kordhisay. Waxaad tiri 10,000 oo kugu dhiman, waxa weeyaan macnaa kunka kugu dhiman waaba kuu cafiyeyba, kaamaba rababa, iyadana waa sadaqo. 9,000 uu kuu keenay, kunkii dhinay baad waxaad tiri waa kuu cafiyey, kaamaba rababa. Ama waqtigaad u kordhisay oo waqtigaad rabta keen baa tiri kunka kugu dhiman, ama waxaaba tiriba waaba kuu cafiyey kunkaas, kaama rabo. Waxay kaloo ku imaan kartaa qofkan waxba ma haysto, waa waayey, waxba ma haysto. Markaasaad tiri 10,000 aan kugu lahaa, 5,000na ii keen, 5,000na waa kuu cafiyey, 5,000na ii keen, 5,000na waa kuu cafiyey. Marka dhinac walbay ku imaan kartaa sadaqada, oo si kasta ayay ku imaan kartaa.
Marka Alle wuxuu leeyahay
wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan oo qofkaasi dhibaataysan aad wax ku sadaqaysataan oo tirahdaan wixii waaba ku wada cafinay, ama intaan haddaad keentay intii kugu dhinayd waa kaa cafiyey, ama intaas ii keen intaasaan kaa cafiyey, intaasoo dhanba way soo hoosgelaysaa, ama waqtigii baan kuu kordhiyey,
waxaasoo dhan macnaa sadaqadii bay soo hoosgelaysaa. Inaad sadaqaysataan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwii wax garanaya, kuwii wax fahmaya oo wax garanaya haddaad tihiin, taas ayaa idin khayr badan. Wattaquu, ka baqa, yowman maalin turjacuuna laydiin celinayo fiihi maalintaa dhexdeeda ilallahi, maalinta Ilaahay laydin celin doono oo Ilaahay laydin horgeynayo, bal maalintaa ka baqa oo qiyaamaha ah oo laydinla xisaabtamayo. Wattaquu, ka dhowrsada oo ka gaashaanta, yowman maalin, maalintaasoo turjacuuna laydiin celinayo fiihi maalintaa dhexdeeda ilallahi, Ilaahay xaggiisa laydiin celinayo. Huma intaa dabadeedna markii Ilaahay agtiisa laydin geeyo, tuwafaa loo oofinayo kullu nafsin, naf kastaba loo oofinayo, la siinayo maa kasabad, wixii ay soo shaqaysatay. Maalin Ilaahay laydiin celinayo oo qof walba ay helayso ama qof walba uu helayo wixii uu soo shaqaystay. Huma intaa dabadeed tuwafaa loo oofinayo kullu nafsin, naf kastaba maa kasabad, wixii ay soo shaqaysatay. Wahum iyagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Qof walba wixii uu soo samaystay la dulmin maayo. Marka wattaquu baa lasoo yiri, oo markii hore waxa waaye waa lala hadlaya dadkii baa lala hadlayay. Markii dambena waxaa laga dhigay qeyb, damiiru lghaa'ib baa lala yimid, wahum laa yudlamuun, macnaha wa antum laa tudlamuuna, idinkoo laydin dulminayna, saasay ka dhigan tahay. Marka aayadahaas waxay ka hadlayeen ribada iyo wixii ku saabsan oo Ilaahay uu ka hadlay oo la leeyahay markaasi maalintaas ka baqa, waxa weeyaan waqtigaasaa idiin imaan doona. Marka hataa waxaa la yidhahdaa waa aayadda ugu dambeysay ee Qur-aanka soo degtay. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waa aayaddii ugu dambeysay oo soo degtay baa la yidhahdaa. Oo sida nabiga waxaa la yidhahdaa markii aayaddan ay soo degtay 9 habeen unbuu noolaa, kadibna wuu dhintay nabiga. Ya markii Ilaahay intaa ribada uu kaga soo hadlay, halkan waxaa laga geli doonaa labadan aayadood ugu dambeeya, deynta iyo wixii ku saabsan, sida deynta loo kala qaato iyo qaabka deynta loo kala qaato iyo qaabka wax loo kala deensado ayaa looga hadli doonaa. Marka darsigeena meesha hanoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.